Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waa kitaabkii khud caqiidataka min alkitaabi wasunati asaxiixa. Su-aasha 25aad ayaanu ka bilaabayna. Waxaan ku jirnaa baabkii anwaacu shirk alakbar. Intaan casharka bilaabin, waxaan ardada la socodsiinayaa meel kastoo joogaanba, habeen dambe oo Arbaca, haddii Ilaah yidhaahdo, imtixaankii inaanu geli doono 8da fiidnimo. Waxaa jirta dad badan oo ka cawday waktigaas, iyagana insha Allah waqti baan u sameyn doonaa ay ku galaan, oo ama wadamada qaar jooga waktigaas salaad ku jira, ama waktigaas shaqo ku jira, ama maaragta. Marka laakiin inta badan dadka firaaqada waktigaa haya, 2da saac ama 8da fiidnimo oo saacadda Bariga Africa ah ayaanu ku gelaynaa imtixaanka insha Allahu tacaala. Dadka si xulka ah, Ilaahay idankii xulka noqda ee imtixaanaadka ku fiicnaada, labtigooda ardada sii kala sooci doonaa insha Allah. Marka habeen dambe oo Arbaca biidni illaahi tacaala waa imtixaankii ee hala ogaado. Imtixaankuna waa laga soo bilaabo su-aasha koowaad ilaa su-aasha 24aad ee ah: hal yajuusu addabxu ligayr illahi? Addabxu ligayr illahi, keyrkii loo gowraco may bannaan tahay? Su-aasha 24aad ilaa su-aasha koowaad imtixaan laga soo qaadqaad meel ka mid ayaa lagaa weydiin doonaa, ku talagal. Qofkii kale iska soo gala markaas online-ka noqda, waa u banaan tahay, iska dhegeysto, waa fiicanta. Hadduu yidhahdo anigu dhegeysi baan ahay, waa laga gudbayaa. Qofka su-aalaha qaadan kara ayaa la siinaya insha Allahu tacaala. Waaya, waxaanu ka bilaabaynaa caawa su-aasha 25aad: hal natuufu bilqubuuri litaqarubi biha? Hal natuufu, maku tawaafi karnaa, bilqubuuri, qubuuraha, litaqarubi, si aanu ugu dhawaano, biha, bisababiha, qabriga sababtiisa inta ka barakaysano alla ma ugu dhawaani karnaa? Saa ma yeeli karnaa oo maku tawaafi karnaa? Laa natuufu, kuma tawaafayno, ilaa bilkacbati, ilaa kacbada mooye. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: walyatawafuu, muslimiintu ha ku tawaafaan, bilbeyti alcatiiqi, gurigii xoreynta ama gurigii qadiimka ahaa. Labada waxaa laga wadaa kacbada. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: man taafa bilbeyti sabcan, ninkii kabcada toddoba goor ku tawaafa, wa sallaa rakcatayni, dabeedna laba ragcadood tukada, kaana wuxuu la mid noqonayaa ka cidqi raqabatin, sida ajarkiisu wuxuu helayaa oo kale cidqi xoreyn, raqabatin, qof addoona surkiisa, mid qof xoreeyey ama qoor xoreeyey ayuu la ajar noqonayaa. Xadiidkaasu Saxiix Ibni Maaja ayuu ku sugan yahay. Marka tawaafka halkaa meel baa Alla sheegay lagu tawaafo, xataa qabriga nabiga lama ogola caleyhi salaatu wasalaam, meel kale tawaafku. Marka waa cibaado, cibaado Alla sharciyeeyey wey, u sharciyeeyey hal meela in lagu tawaafo kacbada. Kacbadana lama caabudaye, rabbigii kacbada la caabudaya ee amray in lagu tawaafo. Waa in saa loo ogaado. Qaar badanoo yacni dadka mulxidiinta markay ama mushrikiinta kale ee nasaarada oo kale ah waxay ku eedeeyaan muslimiinta, waxay yidhahdeen waxay caabudaan sanduuq madow oo saxaaraha Carabta ku yaala, sanduuq madow kacbada ka wadan. Ma caabudno kacbada. Marka in la ismarmariyo kacbada laga barakeysnaano meelay kasoo aroortay male, waa bidic. Kacbadu waxaa weeye waa directionkii uu Alla ugu talagalay ummaddu inay ku midowdo, isugu timaado, ee qibladeenni wey, laakiin ilaaheenna ma aha. Wasiilo aanu ka barakeysano kacbada oo inta caabudno Alla ugu dhawaanana ma aha. Ee kacbadu waa maxay? Waa beyt Ilaahay, hala tago ha lagu cibaadeysto, sidaana ha loo cibaadeysto Allana yiri, sidii baan fulinaynaa. Kacbada lagu tawaafayaa, Safa iyo Marwa dhexdooda la ordayaa, marna la rucleynaya, marna la soconayaa. Masaajid Masjid Xaraam baan ku tukanaynaa, waa ku cumraysanaa, waana ku xajinaa. Laakiin xajka xooggiisu waa Carafa. Carafana kacbada ma aha, xataa kuma jiro Carafa, kama tirsana dhulkan xurmaysan kuma jirto ee loo yaqaano Ard alxarameyn, kamid maaha. Carafa 9 kilomitr bay ka baxsan tahay Maka. Marka laakiin waa Ilaahay baa amray, saas yeela, saas yeela, saas yeela, sidii baanu yeelayna ee kacbada ma caabudno. Haddii marka tawaafkii Ilaahay amray kacbada aada geed ku tawaafto ama aada shay kale ku tawaafto, qabri ku tawaafto, adoo ka barakaysanaya, wax weyn moodaya, cibaadadii Alla lahaa baad halkan siisay.
Maxaa yeelay Kacbada ugumaana tawaafayn iyada inaan caabudno, waxaan ugu tawaafayna amar Ilahay inaan fulino. Waana ogtihiin Nebigu inuu yihi xurmadaada Kacbada xurmadeeda waa weynta, laakiin waxaa kasii weyn xurmada qofka mu'minka ah. Marka ha la ogaado micnaha tawaafku waa sharci, waa cibaado. Nin suufiyaan maqlaya hadda ka hor hadlaya oo yihi tawaafka cibaado ma aha. Suufiga Aljafari la yihahdo, suufiyada caalamka ragga ugu waaweyn ka mid a, oo ninka shirkigiisu gaarsiiyey inuu yidhaahdo awliyadu waxay awood u leedahay inay caloosha hooyadood ilmaha, caloosha hooyada ay ilmaha ku abuurto. Yuu si micnaha banaana ka yiri, banaanka la jahraya. Xabiib Aljafari baa la yihahdaa, suufi aada u qaab daran, aada ugu adag wey kufrigiisa iyo shirkigiisa. Marka waxaa la yidhi maxaad ka qabuuraha lagu tawaafayo soo baatil ma tawaafku siisoo cibaado maahan bu yiri, taxiya waa salaam waayo dheh. Marka hadda markaan tagno Kacbada, waa Kacbadaan salaamaynaa, Ilaahay kuma caabudno miya tawaafkaas oo amar Allana siiyo ahaa walyatawafuu bilbeyt alcatiiqi? Ma ahan miya cibaado? Ilahay baa amray waanad fulisay, cibaado ma ahan? Waa cibaado. Marka ninkii qabriga ku tawaafayo dee ninka meesha ku aasan buu ku caabuday, laa Ilaahay ma amrine, shaytaan baa amray, marka shaytaan buu ku caabuday. Su-aasha 26aad baan dhihi lahaa, 26, maa xukmu asixir? Weli waxaan ku jirnaa anwaac shirkul akbar, gaalnimada laga hadlaya weli, shirkiga weyn, Ilahay keyrkii loo gowraco, Ilahay keyrkii sharcigiisa waxaana lagu tawaafo, Ilahay cid aan ahayn oo la baryo oo la gargaar weydiisto, ee nidar laga galo makhluuq oo yani aan Alla ahayn subxaana wa tacaala, ilaa makhluuq yaa la baryaya oo nidar laga gelaya, nidar Ilahay keyrkii laga gala laga yihahdaa. Waxaasoo dhan waa shirkul akbar. Waxaan hadda qaadanaynaa maa xukmu asixir, sixirka xukunkiisu muxuu yahay? Sixir waa la wada yaqaanaa xumaantiisa, gaal iyo islaam dadku way yaqaanaan. Asixru min alkufr, sixirku gaalnimadu ka mid yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi walaakina ashayaaiina kafaruu, shayaadiintaa gaaloobay, yucallimuuna annaasa asixra, dadka ayay baraan sixirka. Oo Ilaahay wuxuu nasahay, yani eeddii ay usoo jeediyeen buu ka nasahay Nabiyullaahi Sulaymaan Yuhuuddu. Alla wuxuu yidhi wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaaiina kafaruu, Sulaymaan ma gaaloobin ee shayaadiintaa gaalowday oo yucallimuuna annaasa sixra, dadkana sixirka ayay baraan shayaadiintu. Wa qaala sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu yidhi ijtanibuu, ka dheeraada, asabca almuubiqaati, toddobada wax halaagta, lagu halaagsamo oo halaagta, toddobadaas oo dadka naarta ku tiimbisa. Kow waxaa ah ashirku billaah, labana wasixr, labada waa gaalnimo. Shirku billah kan ugu horeeya, Ilahay keyrkii oo la caabudo, iyo sixirka. Sixirku marka waa noocyo badan yahay, laakiin waxaa la isku raacsan yahay saaxirku inuu gaal yahay. Ninka saaxirka u taga wax loo sixrayaa inuu kaafir kale yahay, ninka sixirka baranayaana inuu gaal yahay. Sixirka lama baran karo adoon gaaloobin, adoon gaaloobin oon Ilaahay ku kufrin sixirka ma u kacayaba saaxirinta, wax shaytaan ku shaqeeye wey. Ko ninka inta dad u taga yidhaha sixir hala ii fuliyana, dee ninkii kaahinka u tagay ama saaxirka u tagay lamid yahay, waa gaal oo ummad loo sixrayo. Kan saaxirka ee macalinka ee fadhiyana waa gaal. Sixirka markuu meesha kaasoo galaba kufri buu wadooda ku wataa, ciyaadan billaahi. Xadiidkaas sixir ku saabsan toddobada wax halaagta, shanta kale waxaa weeye waa kabiire waaweyn waay, laakiin labadana waa gaalnimo. Hal nusadiqu alcaraafa waalkaahina fi cilmi algaybi? Hal nusadiqu, ma rumayn karnaa, alcaraafa? Caraaf waxaa la yihahdaa ninka faaliyaha ah. Faaliyuhu waxaa la yihahdaa ama turub buu ka faaliyaa ama ciidduu dhulka geliyaa ama maaragtay sida kaahinka oo kale, iyo kitaab gaablowna waa la yihahdaa. Oo mushrikiintu way sameeyaan in kitaab gaablo dad kitaabka u fiiriya, dabadeedna kitaabkaas dadka adig cudur halkaasaa lagaa raacay, adiga jin baa ku raacay, adiga saasa yiraahda. Marka caraafkaasaa la yihahda. Kaahinkana waa kaahin ka warramaya qeybka, waxaasaa dhici doona yidhaahda. Labadaba ma ka rumaynaynaa cilmilgheybka? Su-aashaa jawaabteeda ayaana casharka dambe ku qaadan doonaa, inaan laga qaadan karin cilmilgeyb, laga rumaysan karin oo ay kufri noqonayso. Daliilka kitaabka iyo sunnadana waa u tegi doonaa. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.